Wararka aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii xalay ahayd gudaha magaaladaasi laga maqlayay jugta madaafiic culus oo ku dhacayay magaalada qaybo ka mid ah. Ilaa iyo hadda 10 madfac ayaa lagu garaacay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur oo qaarkood ku dhacayay xaafado ka tirsan magaaladaasi. Xilli halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in habeenkii xalay ay maqlayeen dhawaqa tiro hoobiyaal kuwaas oo ku dhacayay qaybo ka mid ah magaalada, isla markaasna qaarkood waxa ay ku dhaceen dhinaca dambe ee garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in saaka xaaladdu ay tahay mid degan, isla markaasna laamaha amniga ee maamulka Galmudug ay wadaan howlgallo baaritaano amni kuwaas oo lagu xaqiijinayo waxyaabaha keeni kara amni darrada magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Soomaaliya dhowaan ku baaqay, kaas oo lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb.